Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhay. Saaxiib yaal, caawi ciwaano waaweyn jiraan dhanka Manchester United ee noqoto Chelsea, Barcelona. Dabcan bandhigoodii ay sameeyeen, koobka ay qaateen, magaalka ay la wareegaan, sheekooyin update, warar kale soo qaadan doona. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira muuqaalka noo la garee. Bal marka hore aan ka bilaawno Manchester United, maadaama ay UEFA Champions League kusoo laabteen, shaqo fiican Carrick uu qabtay. Waxay leeyihiin agaasimayaal iyo maamul saro isku xiran oo qorshahooda way degsadaan. Sidaa darteed qorshihii xagaagii hore wuxuu noqday mid miro dhal ah oo guuleystay markii la keenay Cunha, sidoo kale dabcan la keenay Sesko, Mbeumo iyo goolhaya Lammens oo kaalintooda si fiican u qaadanaya. Sidaa darteed United waxay degsadeen qorshe ah ciyaartooyda la keenaya da-dooda in udhexeeya 23 ilaa 26. Waa da-da ugu fiican xoogaa, ciyaaryahankana waa soo bislaaday, waana da-dii freshka waa laga faa'iidaysanayay, mana sii duqo. Marka United 28 iyo 30 imaba raadinaysa qorshahooda. Shan ciyaartooy Manchester United calaamaysteen, saddex qadaxa kooxda in lagu soo kordhiyo, difaac sidoo kale baadi goob ay ugu jiraan. Waxay kaloo rabaan hadday u suuragelayso goolhaya backup eh. Sidaa darteed marka shabakadaha The Sun iyo sidoo kale marka la fiirsho Min ama Manchester Evening News ayaa soo daabaceen labada dhinac. Markaan eega maqaalka, 99% waa iska agdhawaadeen targetka Manchester United profile ay kusa maamulka. Marka maamulka ma rabaan waqti inuu ka lumo, raggaa u qoran, raggaas u qoran wax kala soo dhexbixi doonaan. Marka maqaalkaas isla eegaynaa, maadaama United ay rabta xilli ciyaareedka dambe tartamayaal dhab waa nimankan Premier League rabaan, Champions League rabaan, FA Cup, Carabao Cup, koob kastaa la bacsana, sababtoo seasonkan kooxda dabcan fashil uu ahay, laakiin waxay xilli ciyaareed ku badbaadiyeen markii iska buriyeen Amorim, Carrick la keenay Janay. Ilaa hadda bag waxaa kusoo laabteen wadadii guulaha, kaalin saddexaad horyaal ku dhameysanayaan. Champions League waa soo laabtay xilligii barwaaqada bilaabato, waa in la dhammaystiraa. Marka aan isla eegna maqaalkan waxyaabaha uu ka hadlaya United iyo balaankooda sida uu clear u yahay aan isoo jiitay. Waxaa la rabaa maamul inuu qorshe leeyahay, sidoo kaletana qorshaha uu cad yahay. Michael Carrickna kooxda inuu sii jooga in kale muhiim ah, laakiin transfer targetka kooxda u degsanaan isla eegaynaa. United waxay rabaan saddex qaddex inay soo kordhiyaan: left back ciyaaryahan ka dheeli kara, back up striker weeraryahan back up noqon karo, xitaa goolhaye saddexaadna ama goolhaye labaad inay soo qaataan waa macquul. Manchester United waxaa le Senne Lammens goosha ugu jiro, waxaa loo baahay marka hal goolhaye iska macquul la raadin doona haddii la helayo. Qadka dhexe waa meesha muhiimka, maadaama Casemiro, Ugarte ay baxayaan. Elliot Anderson, Sandro Tonali, Adam Wharton iyo Carlos Baleba, afartaas mar kastaa maqleynin maalmahan. Laakiin ragga United wax u qiimeeya waxay dhaheen maamulka miiska waxay soo saareen dabcan bandhig fiican sameynaya Mateus Fernandes, ka qiimo jaban nimankan, sidoo kale dabcan da ahaana la mid ah, Premier League yaqaano, dabcan West Ham ka dhex muuqdo. Waxaa kaloo wakiil u ah Jorge Mendes oo Manchester United ceesho milax ay yihiin. Hor ninkan waxaa la meesha hala fiirshaa waa waliba xataa Jason Wilcox ka mid ah ragga agaasinka Manchester United oo dabagal gaara ku hayo dheh ninkanna waa keenay fiiriya. Ana calaa taxaal haddii Manchester United aan afayaan u ahay, Elliot Anderson horta ka hadal markaas waa u keeni lahay iyo Sandro Tonali, inkastoo Tonali adagtaa isleeyahay. Haddii marka labadaas oo Elliot Anderson maba ka faqileen aniga, Tonali ma la waayo, Adam Wharton iyo Carlos Baleba ma igu socdaan, waxaa igu socda Mateus Fernandes. Aniga marka Elliot Anderson, Mateus Fernandes iyo Sandro Tonali, saddexdaasa idin keenina. Haddaysan suuragelaynin, laba idin keenina. Ani xaasidni waa idinla shaqeynaya, meesha fiican waa aqaanaa saaxiib yaal, waa idin tilmaamay. Sidoo kale waxaa leeyahay marka la fiiriyo Manchester United haddee banaanka inkastoo waxba aysan ka raadsanayn, laakiin waxaa warbixintan lagu soo lifaaqay Aurelien Tchouameni ama Tchouameni oo Real Madrid u ciyaaro oo 26 jire, asigana way heli karaan. Laakiin waxaan isleeyahay United banaan ma adi siyaasadooda ma ahanba gudaha inay ka raadsadaan. Waa ninkan dadku feeray xataa waxaa Bruno waa qaylo badan yahay iyo qaylo quuto, waa in hal xaba lagu dhufto kolba maaragtay. Marka intaas waa ii kaftan, laakiin mi isleeyahay Tchouameni la keenay dhinaca aniga aragti ahaan aan qabo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa marka la fiiriyo Manchester United, waxaa leeyahay si gaara markii loo fiirsho dhanka garabka bidix, waxay rabaan yarkan lagu magacaabo Lewis Skelly, Arsenal u ciyaar. Inkastoo wiilka baryahan uu dahab soo noqdo, bandhig fiican u sameynayo, United targetkooda ka mid yahay profilinka ay sameeyeen. Luke Shaw haddii dil rabo gudaha la gelin karaa ama Shaw lagu nasin karaa. Sidaa darteed marka yarkan Manchester United ugu calaamaysan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda sida gaarka u rabaan, waana 19 jir. Saa ka warqabna balaanka Manchester United dhag waaye. Weerarka waxaa leeyahay back up waxay ku xiran tahay Joshua Zirkzee uu sii jooga, it's okay. Hadduu Zirkzee uu baxayo, Højlund dabcan lacaga laga helaa, Rashford gadiis lacaga laga helaa, then kadib weeraryahan iska macquula Premier League dhexdiisa laga raadin. Adi banaanka yaa la aadin leh, meeshaan gudahan laga qaraabana qorshaha saas oo qorshaha maadaama uu guuleystay United banaanka maraba. Marka aragtidiina ka dhiibta. Isla sheekooyinka Manchester United aan sii joogaynaa, Wayne Rooney wuxuu leeyahay maamulka tan waa idinku ceeb. Kooxda shala markay xumeedna waxaa qaadanaysan go-aano deg deg ah, macalina racdaynaysan, ciyaartooy la ganaaxay, Garnacho, Rashford, Sancho. Wuxuu dhahay kulli systemka iyo flopnimada iyo qaabdarada eedsadan uu ka dhawaajiyay. Lagu sii daro wuxuu dhahay Ten Hag racdeysan guul markuu keeni waay, Amorim sii racdeysan. Hadda markuu kooxda Michael Carrick imaada uu jawi fiican galshay, why you make decision? Maxaa go-aan u gaari la-adiin, u dhihi la-adiin Carrick waa mahadsan tahay, waa dadaashaniyow, xaaladda aan ku jirno waa naga saartay, laakiin next coachkana adiga ma tihid, ogaaw.
Clear waa markaas wadaa la kala qaadaya, waaba isku dhamaata sheeko, cid go-aankiina ka hor imaan karta male. Ama ninka u sheega, waxaa dhahdin waa abaalmarinta, abaalmarinay ku teetan shaqada aa qabata awgeed, this your reward, micnaha waxaaba ku siina contract joogto eh, shaqayso. Haddaa markaas wax qabsan wayso oo ku buran, laakiin hadda sabab aan kugu barino Carrick ma jirto. Legendna waa tahay, kooxdana waa toose, shaqayso. Ayadana waa la yaqaan, laakiin wixii ka dhexeeya aamusnaan kooxda ma anfacayso dhan. Seasonkani waa gabagabow dhan, maxaaba harow dhahaba, two games hare iyo kooxdan juhdiga ay bixiso dha iyo meesha maanta ay joogto, seasonka dambe Champions League ciyaarayso. Come on, wuxuu dhahay go'aan gaaro dhahay, ceeb ay ku tahay Manchester May in la gaaro dhahay maalinka ugu dambeeya Premier League yaa la ciyaaraysan. Ii sheeg horta hal kulan, kulanka hadda away aadaysin mise home? Adiga kulanka wuxuu dhahay ugu dambeeya United ay seasonka ciyaaraysa ama home ay leeyihiin, kooxda ceeb ay ku tahay saas in lagu kala tago. Ciyaartooydii familkooda keensanayaan, taageerayaasha seasonka tigidhka gadanaya imaanayaan, waxay u baahan inay information rasmi helaan, concrete information oo ay ogyihiin galabta ugu dambeysa waaye Carrick macsalaama waa baxday la dhaho, waa mahadsantahay, thanks, ama la dhaho Carrickaa noo sii joogaa, qof walbana summerkiisu aado, kadibna laisku soo laabto. Labadaas wax ka dhexeey mal, waana warka uu sheegay Rooney. Laakiin wixii intaas u dhexeeya u dhahay seasonka insaan lagu dhamaysto la ogeen Manchester maxaa go'aan la qaadanaya, ceeb waa dhahay waxaas u dhahay. Xitaa wuxuu tusaale usoo qaatay Erik ten Hag oo hadda kahor la dhahay kooxda 2 bil ay ka shiraysay, kadib waxaa fasax markuu Ten Hag soo dhamaysto boorsiis wato imaaday, waa shaqadiisa wata, markuu xoogaa wataa la burshay. Marka wuxuu dhahay wixii Ten Hag oo kale qaladkaas yaa la gelinaya, hadda go'aan hala gaaro. Marka idinkana bal ra'yigiina saaxiib yaal ka dhiibta. Waxaan aadaynaa Chelsea Stamford Bridge, sidii wax loo karkarinayo, kuleelka loo waday, sheeka loo waday, odayaasha waxay isku raaceen Xabi Alonso the next Chelsea coach. Waxaa leeyahay 95%, 99% asigu waa. Meel kasta markii aragtisa lagu sharatama Alonso. Informationka source waaweyn ay sheegayan, hadduu noqdo Fabrizio Romano, raggii dhammaa waxay leeyihiin Ben Jacobs iyo kulli waa la hubaaya dheheen, laakiin waxay ka warsugayaan oo keliya warbixin sakuura inay ka helaan. Nimankaas Amerikaanka ma la isku hadli karo. Hadday rabaan waxaa waaye Alonso ay ku boodayaan. Alonsona asigana taxadar badan oo muujinaa, shuruudo badan oo la imaaday, wax badana dabcan lagu wada heshiiyey. Sidoo kale waxaa sii adkeenaya leeyahay dabcan Liverpool waxay beeniyeen warar ku aadan maantada wargeysada ay daawacayeen in Arne Slot xagaaga lala fariisan doono. Yes, waa lala fariisan, laakiin waxaa la agenda eh waa lagu bedelaa, ma lagala fariisanayo. Sidoo kale Liverpool waxay dhaheen Alonso maba aana la xiriirin dheheen, Alonso cid la xiriirta male. Waxaa jirta fuusto lasoo riixayo ku aadanay Alonso Liverpool la xiriireen, sheekadaasna ma jirtaa lasoo daabay. Marka Alonso hadda Chelsea uu favorite inuu qabto, wallahi Chelsea Alonso isku baahan, dhalinyaro waa ninkan, kaliya wuxuu u baahan maamulka inay kooxda kaga leexdaan, kadibna shaqadaada qabsa la dhaho. Intaa sheekada markay maraysa, Daily Mail waxaa waaye maqaal ay soo tuureen, waxay kusii macaanaysanaya, waxay dhaheen Alonso asaa eh qofka ugu horeeya ee Chelsea qabanaya, laakiin waxay dhaheen shan macalin ayaa short listiga soo galeen oo Alonso kaligiis kuma jira. Macalinkan Janaayo Real Madrid laga raacdeeyay, Bundesliga Leverkusen u qaaday 2024 asigoo unbeaten eh. Waxay dhaheen high profile coach inuu liskuma haysta dhaheen, laakiin rag kale waxaa jira miiska saaran oo lagu doodayo. War Andoni Iraola, Marco Silva, Oliver Glasner ma ka tegi karnaa? Nimankan Premier League waa yaqaaniin, shaqada ma la siiyo? Doodaasna way jirtaa, laakiin haddii la dhaho isfahankii isku soo dhawaanshaha waa Xabi Alonso. Sidoo kale waxaa jira asigana ninkii dabcan ii sheeg ninkii Chelsea garabka bidix kaga ciyaari jiray Filipe Luis oo asigana Flamengo shaqo fiican ka haya, wuxuu ka mid yahay dadka ajandayaasha lasoo saaray. Cesc Fabregas asigana meeshuu yaalaa. Shantaas macnaa lagu xooraansanaa, laakiin waxaa leeyahay hadda the right guy oo ku ani ku habboon waxaan qabaa inuu Alonso u yahay. Ma la waaye Andoni Iraola Chelsea u doori lahaa. Wax kale idinka le haddaa dhehaysin Oliver Glasner rabnaa iyo back three iyana problem male, waa idin kicin karaa, laakiin Alonso, Andoni Iraola, kadib le Glasner keenina. Marka idinkana ra'yigiina saaxiibayaal ee ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Zubimendi. Maxaa ku dhaca leeyahay? Nalkii waa ka damay, faynuuso shita waa ka dantay, shumucoo shita waa laga afuufay. Ninku waxaa leeyahay haatan wuxuu ku jiraa xaaladii ugu xumeyd. Sababta waxaa leeyahay Mikel Arteta ugu wacan. Wuxuu tagay new life, nolol cusub, horyaal cusub uu tagay, wuxuu u garaacay ninka, u ciyaarsiiyey si waali ah. Waa la ogyahay ciyaaryahan kasto bini aadan waa qofka seasonka wuxuu u dhici karaa. Waxaa fiicnaada la ninka inuu seasonka bilowgiisa la qabsiga Premier League uu ku adkaado, waxaa fiicnaad meel dhex inuu la qabsiga ku adkaado, laakiin ninkii wuxuu u ciyaaray si aan caadiyan 50 games. Markuu gadaal iska marsiiyo ayuu bilaabay daal iyo bandhig xumo. Maanta waxaa leeyahay yar garab bidix ka ciyaar Lewis Skelly qadka dhex inta lasoo gelsho waxay ku tahay niyad jab. Kulankii ugu dambeeyay waa ka warqabteen, waa la bedelay. Waxaa leeyahay xitaa awal Zubimendi waxaa loo arkay atooraha Spain oo Rodri uu back up u ahaa. Rodri hadduu maqan yahay asaa dheelaya, Rodri markuu imaadana bedel uu kusoo galaya. Next Rodri aa loo arkay, laakiin hadda waxaa leeyahay Rodri iska day, xataa agtiis ma imaan karo. Rodrina waa dhaawacan yahay, Zubimendina formku lumiyey, duul kale kusoo baxaya, Gavi ah hadda soo fiicnaadaba iyo Pedri waxaasina qadka dhex qabsan laga yaaba. Marka waxaa leeyahay ninkan Zubimendi wallahi xaalad xun uu ku jiraa sida muuqato.
Yarkan San Sebastian oo dhinacaas Sociedad weligiis ahaa, bandhig fiican uu sameynaya. 70 milyan euro kusoo qaateen Arsenal, 54 kulan bartiito ciyaaro isku xigto aan caadi ahayn. Marka waxaa le ninkan inuu daalo Arteta u wacan, laakiin xilliga uu daalay iyo waxaa le xilliga dabcan hoos u dhaca uu sameeyey iyo ciyaaryahanka booska ka xoogay iyo World Cup soo socdo, inuu World Cup raacay liskuma haysta, laakiin priority uu lahaan jiray ma lahaanayn. Haddaba waxaa le ninkan ciladaha ugu weyn qabsada waxay tahay goolahaya David Raya wuxuu ciyaaray 4410 daqiiqo, Declan Rice wuxuu ciyaaray 4246 daqiiqo, Zubimendi wuxuu ciyaaray 4178 daqiiqo. Reer Arsenal ninkan waa fiican yahay, kuwa ku kacsan arkaya ninkan wax ku dhex jira male, wax waa ku jiraan, laakiin waa daala ciyaaryahanka, wuxuu u baahan yahay marka nasiino. Hadda waxaa le marka xilliga uu xumaayo hoos u dhacay, taasoo keenaysa le marka inuu khatar badan ku jiro. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka, saaxiibayaal, ee trendingka sameynaya. Maresca waa imaada xiiran. Fabrizio Romano Talyaani waa isku tol waa. Marka waa maalmaha dhan warkiis lama helin mogtay, alaab yar kusoo tuur. Marka waxaa Maresca oo dhahaya: "Waxaan diyaar u ahay chapter cusub inaan bilaabo." Sidoo kale tan wuxuu waa kan igu muhiimsan, Man City ma qabanaya lahay. "What matters," wuxuu dhahay, "from the club is to be ready." Ani kooxaha wax iga gala ma leh, inaan aniga diyaarsanaa muhiim u dhahay, ani diyaaran ahay, ciddii ii wacdan waa qabanaya u dhahay. There is still, wuxuu dhahay, weli waxaa haroon isbuucyaha season ka dhiman, markuu xilli ciyaareedka dhamaado waxa dhacaya waa arki doonaa u dhahay. Warkaan marka war waxaa waa war sarbeeb, waa sida muuqata xilli ciyaareedka waxbaa ka dhiman toddobaadi iyo markuu dhamaado waa arki doonaa iyo diyaara ah iyo warkaas. Waxaa war marka ani Man City ninkan qabanaya, sababta Maresca Fiorentina iyo kooxo badan oo iska diiday meeshaan uu gaaday. Ani waxaa isleeyahay Guardiola waaba waash, Guardiola bis waa nin iska nasalo, sababta kooxdana koob la'aan u dhigay, asna waa wareersay. Macnaha Premier League ka wadaa gacantiisu ka baxa la Carabao Cup iyo FA Cup iyo standardka Man City ma aha. Marka Maresca meeshaan u baray ninkii Chelsea ee dulmisay inuu ani Man City qabto waa rabi lahaa, u kala kacdo maqaayadaas uu shito, Chelsea indhaha uu ka galo waa rabi lahaa. Marka soo dhawaada saaxiib, aragtidiina ka dhiibtay. Dhinacaasi Barçaan aadaynaa. Sigaara Szczesny la shidana, Lewandowski loo qaacina, taageerayaasha man of the matchka dabaaldega Szczesny waay dheheen. Lamine Yamal wuxuu taagan yahay: "Thank God," waxa micnaha Allah mahad iskale, aniga Madridista ma ihi. Boor oo soo qaato cunigana. Midda kale wuxuu dhahay wixii hadal hadal waa raqiis, ficila loo baahan yahay. Cuniga waxaa waa Real Madrid oo caadi u weerar celebrationka iyadoo lagu jiro. Waxaa intaas si dheer mikrofoonku qabsaday, mikrofoonka ma iska daysay. Messi hadda kahor mikrofoon qabsaday oo dhahay Champions League keena soo u dhah waa ku baxay, waa ka warqabnaa iyadoo tababarka la joogo, seasonka laga soo laabtay. Yamal baski iyo baashaalkii iyo waa soo degtay, mikrofoon uu qabsaday, wuxuu dhahay: "Dabaaldegan saan eh jawigiis anaa bedelaya," dhahay, "one day Champions League meeshaan keenaya," dhahay, "oo ku dabaaldegi doonaa." Warniyahow, mikrofoonkan lama qabsado, ballanqaadna lama sameeyo, waxaa ku shaqaysta le dabcan ku dadaal iyo Real Madrid iska karbaash, laakiin hadda kab weyn oo gashta ballanqaad uu sameeyey iyo waaba Champions League meeshaan keenayo dhahay. Marka waa sugan doonaa haddii uu keeni doono. Isla sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Lewandowski, asagana taageerayaasha wuxuu: "Waa mahadsantihiin, ma aqaan waxa dhici doona kooxda inaan joogay inaan joogeen, go'aan waxaa waaye dabcan ani iyo maamulka aan wada gaarayno, laakiin at the moment waa mahadsantihiin jaceylka iyo muujiseen horyaalka idinla qaadayo." Wuxuu dha aadan kaga helay. Marka Lewandowski xataa mustaqbalkiisa lama hubo. Meesha waxa ka socdo dabcan damaashaad iyo baashaal aan dhammaad lahayn, magaalka waa kala xirteen. Barcelona waxaa waaye Champions si qurux badan u dabaaldegeen. El Clasico xalay ahayd, maanta ilaa galabta ilaa caawana waxaa iska socdo dabaaldegii fagaarihii Barcelona, meel kasta lagu wareega, baska ay saareen, parade-ka ay sameynayeen, innaba caadi. Marka Barca waxaan leenahay hambalyo, damaashaadkiin iska wad, idinkaa magaalka xureysteen, cid idinka daba hadli karta malaha. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Thiago Silva iyo Neymar Junior, waxay kasoo muuqanayaan listiga 55 ciyaartooy Ancelotti oo toddobaadkan ku dhawaaqayo. Hadda waa 55 players. FIFA waxay u baahan tahay 2da bisha June in lasoo gudbiyo 26 ciyaartooy, sidaa darteed 55taas ciyaartooy waa la kala reeba, laakiin akhbaar fiicanayba u taaba Silva iyo Neymar inay listigan ay soo galaan, sida shabakada caanka ee Globo Soccer ay Globo Soccer, shabakada caanka Globo Sport ay soo daabacaysa dhinacaas iyo gudaha Brazil ee laga daalacdo. Sidaa ka warqabna labadan legend waa weli lagama maarmo. Neymar waxaan ka warqabnaa dabcan inuu weli bandhig fiican sameynaa, Santos uu kaga dhex muuqdo. Thiago Silva waxaa waa ninkan weli kabiis ma siiban, FC Porto hadda u ciyaaraa. Sababtuu Porto u imaado waxaa horyaalka Portugiis kula guuleystaba in World Cup uu aado. Sidaa darteed marka waxaa labadan ciyaartooy Ancelotti haatan chance uu siinaa, wuxuu kusoo daraa 55ta ciyaartooy, kadib uu go'aan gaari doonaa. Thiago Silva oo kale waxaa ka horeeya Marquinhos iyo Gabriel Magalhaes iyo Bremer iyo Leo Pereira, waa inuu wax la qaybsa, waana 41 jir. Neymarna hadda booskiis waaba ka warqabnaa, tartanka ugu culus ka jira Endrick iyo Thiago Silva iyo Ryan, kuwaasaa joogan, ilmahaas muu xulan doonaa, laakiin experience waa loo baahan. Waxaan qabaa Thiago Silva iyo Neymar labadaba ha lagu daro, raggan legend waa maxay Brazil usoo halgameen tan iyo tii ay ciyaarayeen. Marka laakiin waxaa qabaa in loo waco Ninka lagu magacaabo Neymar waxaa leeyahay waxaa ugu dambeysay waa 34 jir, Brazil uu ciyaaray 18-kii October 2023, kulan dhacan ee la ciyaareen adi ciyaar ku dhaawacmaa jirta, wixii markaas ka dambeeyay lama arkin. Thiago Silva oo 41 jirna Brazil uu ciyaaray waxaa ugu dambeysay 9-kii December 2022 ugu dambeysay koobkii adduunka Croatia guuldaro ay kala kulmeen, laakiin hadda ninkan ciyaaraha kama fariisan, wuxuuna diyaar u yahay in lasoo la magacaabo. Haddaan eegna marka Premier squadka, inkastoo Ancelotti rasmi uusan usoo gudbin, laakiin Globo Sport waa majalada Brazil ugu magac dheer, ciyaartoyda ay sheegeen waxaa kamid ah goolhayaasha listiga 55-ta ciyaartoy qaarkood ka xuleen: Alisson Becker oo Liverpool, Ederson oo Fenerbahce ah, Bento Al Nassr ah, Hugo Souza u ciyaara Corinthians, John oo u ciyaara Nottingham Forest iyo Carlos Miguel oo Palmeiras. Kolley saddex le laga wadana meesha markay ugu badantay. Difaacyada: Marquinhos, Thiago Silva, Gabriel Magalhaes, Gleison Bremer, Leo Pereira u ciyaara Flamengo, Ibanez oo Al Ahly ah, ninka lagu magacaabo Alexsandro Lille Fabricio Bruno u ciyaara Cruzeiro, Beraldo oo Paris Saint-Germain Vitor Reis oo u ciyaara kooxda Girona iyo Murillo asiga Nottingham Forest u ciyaaro. Difaacyada markii la dhaho, Wesley oo kooxda Roma Danilo oo Flamengo u ciyaaro, waa garab midig, right back laga hadla ogaada. Waxa hadda aan sheegay dhan center back ayaga la sii kala xulaa. Garabka midig waxaa tartamaya Wesley oo Roma Danilo Flamengo Paulo Henrique iyo Vitinho. Meeshaas laba laga wadanaa, waana afar sida muuqato. Vitinho u ciyaara asigana Botafogo. Garabka bidix Alexsandro Flamengo Douglas Santos oo Zenit u ciyaaro, Zenit oo Russia u ciyaara, Luciano Juba ninka lagu magacaabo kooxda Bahia ka tirsan, Joao Henrique u ciyaara kooxda Monaco, ninka lagu magacaabo Kayke oo u ciyaara asigana Cruzeiro iyo soo kale Carlos Augusto Inter Milan. Waa lix tareewa, laba le laga xulinaa, afar iska baxa la dhihi doonaa sidaada muuqato. Markii la fiirsho qadka dhexe jiq waa ayadana Casemiro, Bruno Guimaraes, Fabinho, Andre Santos, Danilo oo Botafogo Lucas Paqueta asagana Flamengo joogo, Gabriel Sara oo ciyaara Galatasaray, João Gomes oo Wolves Andreas Pereira Palmeiras u ciyaaro, Joelinton oo asigana Newcastle Gerson oo Cruzeiro Matheus Pereira asigana Cruzeiro Aawa Ederson? Meesha maba kaga jeediya. Edersonka Atalanta ma laga soo tagoya? Listiga hadda aan sheegay qad dhex iga muuqdo kulley. Weerarka markaan fidhino, Vinicius iyo Raphinha iyo Matheus Cunha iyo Luis Henrique Zenit Petersburg Gabriel Martinelli Arsenal João Pedro Chelsea Estevao Chelsea waa asaga xitaa listiga ku jira, Neymar, Endrick, Ryan oo Bournemouth, Antony oo Real Betis Igor Thiago asigana u ciyaara Brentford, Pedro oo Flamengo Richarlison oo Spurs, Igor Jesus oo Nottingham Forest iyo Kaio Jorge Cruzeiro. Intaana waa lasii kala reebi doonaa. Marka bal aan sugano listiga ciyaartoydu xulan doono. Kolley Ancelotti shaqa u tala, saaxiibayaal, idinkan aragtidiina ka dhiibta, laakiin squad fiican hadduu xusho Brazil waxaan isleeyahay World Cup-kan wacdar waa dhigi karaa. Idinkana waa aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, nimankii Spurs dabcan waa la gooyay kulan haatan soo idlaaday Premier League. Tottenham Hotspur Leeds United wuxuu kusoo idlaaday 1-1. Haddii caawa Spurs badan lahaa, afar dhibcood ay ka sarmarin lahaa West Ham United, laba kulan Harland almost waxaa leeyahay guarantee safe inay badbaadaan u heleen, laakiin hadda baraajadan waxay ka dhigtay 38 ay leeyihiin, West Ham 36, farqiga u dhexeeya waa laba dhibcood. Horyaalkii laba kulan harsan waa qartaata kale waay. Sidoo kale tana Talaadada soo socota Spurs waxay aadayaan Chelsea, Spurs uma naxaan, London derby waaye. Haddii la garaaco West Ham badiyaan, waa laga sarmaraa. Sidaa darteed marka caawa De Zerbi waa xanaaq, xitaa Roos uu qaada rabay halfka hore waa lismari waaye. Ciyaarta dabcan waxay ahayd kulan tight Leeds mixnad waaba weerarka iyo dagaalka. Markii dambe waxaa difaacooda jabshay kubad corner lasoo tuuray Mathys Tel ee kubadda intuu ceshto gool qurux badan saas wuxuu u dhashaan caadi ah, 1-0 uu ka dhigay. Celebrationka meesha ka dhacay waa qaybta labaad ciyaarta. Waxaan isleeyahay nimankan waa badin, usug waa sug waa sugay ayagaa rigoora dabcan Tottenham Hotspur keeneenbo. Mathys Tel madax faluu qabaa, xerada ganaaxuu ku jiraa, qof gadaash soo socda ma ogo, wuxuuba ii kac smash double ama labaaley kubadda bixi isdhaa ciyaarahana marka kabta inta kaga dhufta fara la fiiriyay, penalty la dhigay, Calvert-Lewin qabsada. Marka golayaha cuniga yariiska Antonin Kinsky oo ayaan dhaxas Champions League fashil ku noqonaya Spurs markay u baxayeen Tottenham oo 17 daqiiqo saddex gool laga dhasho waashe caawa iyo baryaha mase ugu ciyaaraya caadi ma rigoorada xitaa waa raacay, way ka dhalatay 1-1. Waxaa fursad u Tottenham Hotspur birtaa loo garaaca, waa lagu sigaa asal la badbaadinaya. Waxaa lagu daray ciyaartan 13 daqiiqo miyaa waa lii ahayd, waa iska socotay, waa iska socotay dhamaadkii ciyaarta. Wallahi James Maddison nimankan waa kasoo day hadduu dhaawac kasoo kacee, kubaddaas rigoore ahayd. Waa arki doonteen Spurs oo dacwo ah, waa arki doonteen ayadoo laga buuqayo kubadii markii dhamaadka ciyaarta xerada ganaax la galo leexsaday ninaa marka lugta saan u hordhigay, lugta saas loo hordhigay, qasab waxaad inuu ciyaaryahan ka taabto, 100% rigoore ahayd, laakiin maxay kugu taalaya garsoorka qolada VAR soo waceen, wuxuu dhahay penalty maahan ka socda, laakiin rigoore ahayd. Maddison waa jile, laakiin banooniga uu ka qaatay ninka lugta markuu galish kubadda ha taabto, laakiin ciyaaryahanku sii taabtay, halis riski weynaad. Wala Spurs waa dhacan yahay, rigoorada waa laga diiday. Calaa taxaal ciyaartiina waa dhamaatay 1-1. Xataa De Zerbi Roos uu qaaday buuqay ku jiraan. Wala Spurs caawa hadday badin lahayn waa Badbaadi lahaa nimankaas. Aniga waxaa ballan qaaday, waxaa usoo jeeda caa u dhafar waxay ahayd Tottenham badbaadi, laakiin hadda baxra lagu jiraa. Talaada soo socota iyo Chelsea booqanayaan iyo Chelsea nimankan xarash u hayaan nasiibkeeda qaban arki doonaa. Marka 38 ay leeyihiin, West Hamna 36, labadooda keliya hadda isku dhegan. Burnley iyo Wolves hore u xaroodeen, Leeds iyo Forest iyo Crystal Palace iyo kulli ayagana badbaadeen. Labadan keliya hadda is haystaan 60 dhibcood ee Premier League ee saaxiibayaal dhiman sida muuqato. Ugu dambeyntii, Faransiiska caawa lagama jiifan. Xaflad weyn ka jirta abaalmarinta sanadlaha la bixinayo horyaalka Faransiiska oo Ligue 1 oo UNFP ay bixiso, sponsorship ay ka tahay. Ousmane Dembele sanadkii labaad isku xigtuu qaatay French Ligue 1 Player of the Year. Desire Doue wuxuu qaatay laacibka dabcan ugu wanaagsan uu qaatay dhalinyarada 21 jirada wixii ka yar ayuu qaatay. Kooxdii sanadka lasoo bandhigay ayagaa ugu badnaa, Paris Saint-Germain domination meesha ku sameeyeen, laakiin ciwaanka yaa qaatay? Waxaa la wada sugayay ciyaaryahanka Faransiiska ugu wanaagsan ee banaanka ciyaar abroadka oo gudaha Faransiiska aanu jooga, French Ligue 1 aan ka ciyaarin, Faransiiska banaanka ka ciyaaro yaa qaadana laacibka sanadka. Olise aa imaada lasi wuu u qalmay sanadkan, sanad qurux badan Michael Olise uu qaatay. 15 gool Bundesliga ka dhashay, 15 caawin uu sameeyay, Champions League ugu sii dar. Ninkaas 40 gool ka badan waa ku lug yeeshay sanadkan. Marka Olise waa imaaday, abaalmarintiisa la siiyay. Hadda Mbappe iyo rag waaweyn oo Faransiiska ka qaatay, Mike Maignan goolayaha Milan goosh u qabtay iyo Faransiiska wada caanka adduunyada wada shaqo tageen ayaa Olise wuxuu noqday laacibka Faransiiska ugu wanaagsan kuwa foreign ama banaanka ciyaaran aan gudaha aan joogin, waana bilad uu mudnaa ninkan uu ku guuleysto. Marka hambalyaan leenahay, Olise qaatay. Aan sii eegna biladaha kale la baxsho. Kolley wax kastoo caawa la bixin karo waa la baxsho. Waxaa kaloo ciwaan qaatay macalinka lagu magacaabo Laurent Sage oo kooxda Rennes hogaamiyene. Waxaa loo doortay macalinka ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan French Ligue 1, wuuna u qalmaa macalinkan dhalinyarada, sababta ee Rennes kooxda soo kaga dhigay naadi awood badan tartanka ee galeen. Asaa loo doortay marka best coach ee asiga la siiyey macalinkan lagu magacaabo Pierre Sage oo season qurux badan qaatay. Sidoo kale tane next season ee kooxdiisa European stage-ka ciyaaraya. Marka kaalin fiican uu ku lahaa Pierre Sage, waana loo istaagay markii bilada la siiyey, sababta Enrique hadda macno badan ma sameynaa, sanad waa ka dhargay horyaalkan biladiis qaadashada, laakiin Pierre Sage in la siiyo wuu mudnaa, saaxiibayaal. Tababarahan RC Lens oo hogaamiya, waa Rennes maana, Lens oo hogaamiya French Club, French Ligue 1 xilli ciyaareedkan wuxuu kamid yahay macallimiinta loo daawada oo shiday. Lens waa tababaraha Lens, marka asaa loo doortay French Ligue 1 macalinka ugu wanaagsan uu qaatay, isagana hambalyan lena. Marka Faransiiska caawa habeenkooda ahayd, bilado badan la baxshay, meesha waa lagu baashaalay. Xitaa marka la fiirsho waxaa lasoo qaatay kooxda sanadkana Paris ugu badnaa. Haddii koox sanad laga hadlo, Paris la daldalinaysa, cid kaloo ka daba hadli karto malahanbo. Team of the season markii la ciyaartooyda ugu badan ay ku lahayn Paris, website-kooda ama ku arkayo waxaa ciyaartooy ay meesha ku yeesheen mali kartiin. Ousmane Dembele ku jiray, Vitinha ku jira, Hakimi ku jira, William Baja ku jira, waxaa kaloo ku jira Nuno Mendes ku jira. Kooxdii inta ugu badnaa ay qaateen. Marka akhyaari, barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xitaa goolka ugu quruxda badan xilli ciyaareedkan Cusmaana qaatay, Dembele, wax dhan Paris aruursan, laakiin macalin Sage oo kooxda Lens hogaamiyey iyo Desire ninkii ii sheeg Michael Olise ciwaanka qaatay, maadaama laba bilood muhiim ay qaateen ayagoo aanan Paris ka tirsanin. Marka habeen wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.